Elon Musk's brain implant company Neuralink said on Thursday it had been given a green light from the US FDA to kickstart its first in human clinical study.
Elon Musk waa ganacsade iyo ikhtiraacyo Amerikaan ah, asal ahaana kasoo jeeda South Africa, gaar ahaana magaalada Pretoria. Wuxuuna dhashay sanadkii 1971dii, waana 52 jir leh 11 ciyaal ah. Sidoo kale waa milkiilaha shirkado tirabeel ah oo ay ka mid yihiin SpaceX iyo shirkadda gawaarida soo saarta ee Tesla. Haddaba inta aynan gudagelin mowduuceenna, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirtid kanaalka. Elon Musk wuxuu leeyahay in ka badan 10 shirkadood oo caalami ah oo ka shaqeeya isgaarsiinta, internetka iyo technology-ga, waxaana ka mid ah Twitter, SpaceX, Tesla, Boring Company, Neuralink, Starlink, OpenAI iyo kuwo kale. Waana nin aaminsan howlkarnimada, wuxuuna shaqeeyaa wax ka badan 17 saacadood oo xiriir ah maalinkiisa, waana sababta ka dambaysa in uu noqdo ruuxa ugu dhaqaalaha badan meerahan cagaaran. Hantidiisu waxa ay ka badan tahay 200 oo bilyan oo dollar. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay dadka aaminsan wax isbaridda joogtada ah, self education. Runtii waxaan kusoo qaadan doonaa mawaadiicdeena xiga shirkadihiisa, qaabka ay u shaqeeyaan, shaqooyinka ay qabtaan, mid kasta qiimaha ay ku fadhiso, gaar ahaana kuwa mudanka ah oo aan u aragno inaan wax ka faa'iidi karno, maadaama shirkadihiisa badankood ay ka shaqeeyaan ama ayba hoggaanka u hayaan shirkadaha ka shaqeeya technology-ga, ganacsiga, isgaarsiinta, internetka. Runtii shirkadihiisa qaar ka mida waaba kuwo aad u cajiib ah, waxaana ka mid ah shirkadda la yidhaahdo Neuralink oo hadda wada mashruuc yacni lagu beeraya maskaxda bini'aadamka chip yar oo si toosa ula shaqayn doona kombiyuutarada iyo taleefanada. Yacni ninkani wuxuu rabaa inuu xal u helo dadka cuuryaanka ah oo aan awood u lahayn inay xubnahooda dhaqdhaqaajiyaan, inuu qofkaas awood u yeesho inuu si kaamil ah u isticmaali karo kombiyuutarkiisa. Keliya xitaa uguma baahna barasho, laakiin wuxuu si toos u adeegsan doonaa kombiyuutarkiisa isagoo niyadda ku qabanaya waxa uu u baahan yahay. Runtii waa sheeko funny ah, laakiin operationkii ugu horreeyey waxaa la sameeyey dhowr isbuuc ka hor, waxaana qof bini aadam ah lagu tallaalay chipkaas si uu ula falgalo qalabkiisa technology-ga. Wuxuu sheegay Master Elon Musk in mashruucaas ama operationkaas uu noqday mid lagu guulaystay. Sidoo kale waxaa hore loogu tijaabiyey mashruucaas ama operationada noocaasa hore u maray xayawaanaad kala duwan sida eyda, idaha, doofaarka iyo wixii la mid ah, oo la sheegay in yacni kumanaan ka mid ah loo adeegsaday tijaabooyinkaas, haddana ay tahay markii ugu horreeyey ee qofkan loo adeegsaday. Dabcan waxaan ogaan doonaa natiijada waayaha soo socda ama maalmaha soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Mowduuceena maantay intaas ayuu ku egyahay. Aad baad u mahadsantihiin.